7 casho aa meydkii haysiin oo uu talaagad ku jiray.
Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimca, Sabti, Axad, Isniin, waa 7.
Waay.
Eightka maantaas waa maanta la qaadaya.
Telefoonada aa hesheen, waxaan rabaa ciddii ugu horreysay aa garaacdeen ama la xidhiidheen in qoyskiisa ka mid ahay.
Ayaa ahaa isaga dadka kalena noo xidhiidhiyey. Xataa BBC da waanu ka diidnay inaanu ka hadalno. Anigu waa ninkii soo jeeday wareer Axmed iin sheega ahaa, war BBC baa ana naga daaya waxaan.
Markaaba BBC da idiin timi?
Ma waana soo wacay Cabdillahi Xaaji, ninkii la odhan jiray. Timekaana soo wacay.
Marka ayuu soo wacay, xidhiidhka hayay. Markii aa laydin xaqiijiyey meydka, waxa weeyaan odaygiinu geeriyooday oo waxa weeyaan meyd yahay, imisaa ku joogteen kula socotay?
9 baanu ahay.
Oo raggii la deganaaya?
Laba camal gurigaan kaga nimi, 7 meelahaasaan nahay markaa.
Tallaabadii ugu horreysay aa qaadeen maxay markaa ahayd?
In halkan dee laga qaaday, emergencygeena ku dhintay. Talaagadna la geeyey. Marka dadkan uu ku dhex dhintay waa dad Muslim ah. Caqligooda buu gala waayay dhakhaatiirta markaan ku nidhi ninkan aad daweynaysaan waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Ninkan cid badani may ogeyn sida uu Nigeria ku joogay. Waxay noogu darayd adiga mid kalena aan ku dhahdo, Cabdiqani, qof kasta oo bini aadama oo afkiisa ay ka soo baxda waxaan ahay qabiilka Mareexaanka, aniga walaalkay igama doona up to now. Waa dad aan ku soo dhex dhaqmay, si fiican u kala aqaan qabiilkan ka dhashay. Habar Jeclo ma kala aqaan saan u kala aqaan Mareexaanka. Ninkan kow dadkaasu ka dhashay, laba dee inamadii adeerka u ahaa, awowa u ahaa, dhalay, wixii baan iska agdhoweyn. Marka dee waxaasa aniga kalgacalkan faraha badan leh ii geliyey. Horta adigu waxay ugu noqonaysa suxufi, difaac baan kaaga jiraa.
Waay, ka soo baxa.
Maya, ma doonayo aan ku idhi waxyaabaha qaar inaan ka sheekeeyo. Dee aanu ka sheekaysanay 3 cisho ma ka hor meelaha.
Maalintaa u dhiman doono 3 cisho.
Ayaa waxaan u imi isagoo xanuunsanaya. Dawaan siiyey.
Haye, adaa dawo siiyey?
Haa.
Oo dawo markaa uu hore u qaadanayay baa?
Baana doolaadaad deedna intaan talaagada tago baraf kala soo baxay ayaa tuwaal soo qaatay, misaan barafkii intaan baralaa ula baxay soo jajabiyey. Dabeedna waxaan ka mariyey cagaha iyo intan iyo jirka mugta si uu qabooba mugta. Baddi baa ka jabtay. Markaasaan xoogaa boorosh iyo waxaan soo habeeyey isaga oo wada dhidid ah.
Maalin maalmaha ka mid ah.
Bismillah, gumis xitaa dhidid baa qoyay. Waa qaaday, dhakhtar baan geynay. Dhakhtarkii marka dhakhtarku qofka eegaya waa talaa saaran dadka. Laba dhakhtar baa ima, wayna saareen. 5 minutes after ayaa albaabkii la furay. Qofkii ugu horreeyay su-aasha weydiiyey baan ahaa, ka waran xaaladiisa? Ilama hadal dhakhtarku. Markaa dhakhtarku marka uu qof baaladan dhagaha ku eego ama qoortiisu dhaca ama jeebka, dhakhtarka soo baxay dhagu weli ku sitaa. Show odaygii waa dhintay. Markaa dhiig baa sanka iyo ka yimi, dhagaha iyo afka iyo meel aan geyna ma hayna annaga, mana garanayno mugta. Dhakhtarkii baan adigu waxoogaa ka yar buuqbuuqnay. Dhakhtarka ciidanka cirka Nigeria lahaa. Waxaa noo suurta gashay inaan tallaagad la helno. Niyahow, meel aan war sidee nidhahnaa. Markii dambe aanu notebook helnay, waxaan xidhiir la samaynay faamiligiisii baan la hadalnay, Canab Ayaanle Guuleed.
Markaa xiriirka netbooka kii odaga heshay?
Ayaa notebook yaro telefon ku qorqoraayeen. Markaa waa hadalnay, waxay yidhahdeen waa imanaynaa.
Halkee markaa joogaana kala hadasheen?
Jarmalka, Maraykan, Imaaraadka qaar baa jooga dadkii lala xiriirayay dadkan meesha.
Markii aa laydin xaqiijiyey meydka, waxa weeyaan odaygiinu geeriyooday oo waxa weeyaan meyd yahay, imisaa ku joogteen kula socotay?
9 baanu ahay.
Oo raggii la deganaaya?
Laba camal gurigaan kaga nimi, 7 meelahaasaan nahay markaa.
Tallaabadii ugu horreysay aa qaadeen maxay markaa ahayd?
In halkan dee laga qaaday, emergencygeena ku dhintay. Talaagadna la geeyey. Marka dadkan uu ku dhex dhintay waa dad Muslim ah. Caqligooda buu gala waayay dhakhaatiirta markaan ku nidhi ninkan aad daweynaysaan waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Ninkan cid badani may ogeyn sida uu Nigeria ku joogay. Waxay noogu darayd ma dhintay?
Gurigii ma ku noqonnay? Ma sheegnay. Askartu galabtii bay isbedeli jirtay. Galabtii askar nooma imaan. Kuwii baxayeyna inay baxaan oo kuwa kale yimaadaan ayadna alaabtii bay qaateen. Subaxii gabdhihii way noo yimaadeen, cunadii waxay hoose sameeyeen, gurigooda nadiifiyeen, nagumay soo noqon. Markii warkii la helay, weliba ninkaan horta xaw ka tirsanaa? Wasaaradda arrimaha dibadda kama diiwaan gashana oo sirdoonkii dalka mangili siyaasadeed sirdoonka iyo arrimaha dibadda bixiya. Arrimaha dibadda qofka soo burbus garaysan, sirdoonkii arrimaha gudaha bixiya, kama register garaysnaa. Wareedhe odugu waa markaan fahmnay inaanu magangelye siyaasadeed ku joogin.
Muxuu ku joogay?
Dee sidii madaxweynihii Ruwandaan kuu sheegaya Soomaaliya Dee Maxamed Siyaad baa kaana qaabilay, ma garata horta.
ayuu ku joogay.
Ibraahim Baabangida qaabilay, Sani Abacha madaxweyne noqday. Dabeedna adigu cidnaba xaggiisii isaguna wax muraadaba xafiis Nigeria ku yaala weligii Maxamed Siyaad Barre ma tegin.
Waay, tallaabo maxaa qaadeen marka talaagada gelisiin?
Dee waa inaan ka fakernaa Nigeria dhibka ka taagan wuxuu yahay qofku intuu nool yahay buu xabaasha insurance ku galaa. Allah yarxame, madaxweynihii markuu dhintay 7 days baan hayna. Maalintii sideed markii la qaaday.
7 casho aa meydkii haysiin oo uu talaagad ku jiray.
Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimc, Sabti, Axad, Isniin, waa 7. Eightka maantaas waa maanta la qaadaya.
Telefoonadii aad hesheen waxaan rabaa ciddii ugu horreysay aad garaacdeen ama la xidhiidheen in qoyskiisa ka mid ahayd.
Ayaa ahaa isaga dadka kalena noo xidhiidhiyey. Xataa BBC da waanu ka diidnay inaanu ka hadalno. Anigu waa ninkii soo jeeday wareer Axmed idiin sheega ahaa, war BBC baa ana naga daaya waxaan.
Markaaba BBC da idiin timi?
Ma waana soo wacay Cabdillahi Xaaji ninkii la odhan jiray. Timekaana soo wacay.
Marka ayuu soo wacay, xidhiidhka hayay.
Dee landline-kanu soo garaacaya.
Oo uu soo helay.
Qoladii buu ka helay dibaddaan warka gaadhsiinay. Anagu qoladaan warka gaadhsiinay baa faafisay dee warkii.
Waata.
Annagu dee markii horeba cid xidhiir lamaanaan lahayn. Inteeda halkan joogtaa ma jiro qof bini aadama oo naga mid ahaa oo aniga iminka soo aabbahay Kanada ma joogin, Soomaalida dunidaba ma joogin, hal qof telefoonka maan hayn. Raggaan u tegeen inaga la mid bay ahaayeen. Nin cid xidhiir la lahaa maanaan lahayn, bal amarka Ilaahay. Waniyahow horta Haa.
Cidbaba. Waay, laynkii baa garaacdeen, dadkii baa saa ugu wada sheegteen. Qofkii ugu horreeyena wuxuu ahaa Ayaanle Maxamed Siyaad Barre.
Isagaa gaadhsiiyey dadka inta kale. Isagaa haddana soo hadlay oo noo sheegay in Kenya reerkii familigii oo dhan Kenya sii tageen.
Goorma?
Dee markan.
Ma dhimashada ka hor?
Ma intanuu dhintay.
Haye, waa dhowrkaa casho gudahood baa.
Ha, Nigeria umay soo duulin. Ciyaalkiisa wixii dee aaskiisa ka qayb gelaya Kenya ay aadeen. Diyaaraddan Nigeria ka imanaysa, Kenya ka imanaysa, yarkan Soomaaliga ay waday malaade. Annagu maan arag ila pilotka oo dee pilotku diyaaraddu halkaasay taagan tahay oo ma annagu ma gaari karna dee. Ambulance baa geeyadeedna intii raacayso.
Idigu diyaaradaha kamid ah warhaynay siday ku yimaadeen.
Intii raacaysay ayuunbaa dee la gaadhay dee ambulanskii halka annaga waxna lagu reebay terminalka intiidii aan dhoofayn dee. Waxay ugu maqaanaa Buurri bay geysay diyaaraddii oo halkaasay ku aaseen.
Intaan diyaaradda la gaadhin dadkii baa la xidhiidheen, ehelkiisa baa la xidhiidheen. Kadib intaa maxaa dhacay?
Telefoonku deyntaa uu nagu socday.
Yaa la soo hadlayey?
Dadkiisii.
Ehelkii ma qoyskuun baa la soo hadlayey mise mas-uul?
Qoyskii iyo cid walboo kale. Iminka reer Jaac Barre waa nala, Cabdiraxmaan Jaac Barre waa nala hadlayeen. Allahu mustacaan. Iminka ma garanayo cid aan dee qoyskii ahayn, adigu baraha aan soo gelayn.
Ma soo hadlaysay garan maysid?
Ma garanayo oo kale.
Mas-uuliyiin hore iyo saaxiibo hore iyo Waxaasi lama soo xidhiidhin?
Maya. Waxaas adduunka dadkii ugu abaalka xumaa bay ahaayeen. Sababtoo ah ninkanaa wax ka dhigay Soomaaliyiintooda badan, dee nin quri ma soo xusin. Xataa waxaan filayaa qaar badan baaba malaa dafirsanaaba noloshiisaba waan garanaynba meeluu jiro. Ninkan isagaa sidan go'aansaday.
Dhimashada ka hor.
Ha ku kalif, ha u qaadanin in duruufi ka dhigtay inuu sidan silent u ahaado. Kama dhigin. Wuu haystay opportunityada uu ku hadli karayay, cid kula xiriiri karayay, wax kasta uu ku samayn karayay. Isagaa go'aankan qaatay: inta cimrigaaga ka hadhay halkan ku dhamayso, no contact, no trouble. Adduunka wuxuu maqlanaa BBC da markaanu shidno wuu nala yaabi jiray. Wuxuu odhan jiray, "Waryaalahan, miyadaan Soomaali ahayn? Maxaa ku falaysaa caloolxumida ummadda? Waxaana maqlaysaa soo dalkeennii maaha? Ha, Maxaa dhibka isugu geysanaysaan idinku markaa imika? Kuwaas iyagaaba dhibane. War waxaana dhegaysanina. Meel dabayl idinku jirin.
Muu jeclay in laga sheekeeyo waaqaca Soomaaliya waqtiga yaala
qabsaday.
Arrinta waqtigaa ka taagneyd?
Mid ma aaminaysaa? Qudhiisa kuma faraxsanayn, kuma faraxsanayn, oo hadduu ku faraxsan yahay waad ka dareemi lahayd mogta. Wax dhegtiisaasu maqasho wuxuu ugu nabcaa. Dee iminka qaxootiyo soo idaacadu kamay sheekeynayn. Dee ninkan wuxuu ahaa 74 half a million qaxooti ah soomuu rarin oo waqooyiga ahaa iyo gobollada dhexe oo abaartii dabadheer ku dhacday. Dowlad qura u qirtuu ku yidhi, warnoo dhibkaasa ay haystaa, marka adiga hal macaawinaan kaa rabaa, gaadiid aan ku qaada bis. Ruushku ahaa uu qarinaysaa bari soo mogid. Xataa Ismaaciil markuu ku dhawaaqay oo abaartii dhex yimi, wuu maqnaa isaga, safar buu ku maqnaa, waan ku qabsaday buu yidhi. Sababtaa dee dalka waxa soo barwaaqa haystaa baa qaxooti ka dhex jira. Ninkaasu half a millionkaas soo kuwa Kenya iyo Etoobiya tegay maaha, wuxuu geeyey koonfurta Soomaaliya. Sanadkii koowaad wuxuu siiyey kaydkii qaranka, sanadkii labaadna iyagoo kaydkii soo celiyey ayay wax soo saarkoodii cunayeen iskuulladii.
Way maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa marxuumka maxaad ka xusi kartaa waxa weeyaan oo idinkala hadlayay ama ka wada sheekaysateen?
Ma Hal kelmad wii duceeyey. Ilaahayna ducadii waa i aqbala.
Adiga? Maxaa kugu duceeyey?
Wuxuu igu yidhi, adeer, waad ii sakhiran tahay, Ilaahay waxaan kaaga barya Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro. Oo anigu waan ugu yara raxiimsanaa tiimkan, oo anigu dadkii dee dunida baan ugu jeclaa. Adiga mid kalena aan ku idhaahdo, Cabdiqani, qof kasta oo bini aadama oo afkiisa ay ka soo baxda waxaan ahay qabiilka Mareexaanka. Aniga walaalkay igama doona up to now. Weligii iyo Allahay intaa aan garaadsaday qof Mareexaan ah adduunka wax imika Hargeysa sooma joognayo, Somaliland way yimaadaan oo way joogaan. Waa dad aan ku soo dhex dhaqmay, si fiican u kala aqaan. Qabiilkan ka dhashaa Mar jeclo ma kala aqaan saan u kala aqaan Mareexaanka. Ninkan kow dadkaasu ka dhashay, laba dee inamadii adeerka u ahaa, awowa u ahaa, dhalay, wixii baan iska ag dhoweyn. Marka dee waxaasa aniga kalgacalkan faraha badan leh ii geliyey, inkastoo haddana aan xusuusanahay wixii ku dhacay dadkayga. Hadda balisiitanta adigu isla qooro ninka kan.
Ducadaa kadib maxaa ka maalmahii u dambeeyey noloshiisa, maadaama muddo xanuunsanayay?
Horta adigu waxay ugu noqonaysa suxufi, difaac baan kaaga jiraa.
Waay, ka soo baxa.
Maya, ma doonayo aan ku idhi waxyaabaha qaar inaan ka sheekeeyo, dee aanu ka sheekaysanay.
Inta macquulka
Ayaan kuugu yar noqdaa qodob kaloo macquul ah. Wuxuu igu yidhi, waxaa la dhex gashay dowladda Talyaaniga, erge ugu diray SNM. Waxaan ku yidhi, ciidamada waxaan geenayaa Laascaanood, maatadan qaxdayna
Ciidamada halkee joogay?
The 88.
Ciidamadee bu geenaya Laascaanood?
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dee Burciyo, Hargeysa iyo Booramiyo ku jiray.
Waaye.
Ergaa baan geenayaa, waxaan geenayaa Laascaanood, ha soo galaan SNM, aan ka wada hadalno sidii dib loogu dhisi lahaa dalkan burburay, qaxootiguna ku iman lahaa. Waxaan ku idhi, waan maqlay sheekada.
Ergadu way ahayd oo sidaa kaga Waaye, haye.
dowladda Talyaaniga. Cabdiraxmaan Tuur baa arrintaa xidhiidhinayay.
Kadib maxaa dhacay?
Wuxuun ku yidhi, waan maqlay arrintaa, laakiin niyo waxa loo waday inaad doonaysa inaad markay soo galaan xuduudda ka xidho, dabeedna aad qabqabato. Intuu madaxa rabo gacmaha saariir, walaa xawla walaa quwata. Wallaahi qabqabashada waxaan diyaar u ahaa inaan ku xaalmariyo, kursigu maydin qancinaya jabka nimankaa ku dhacay.
Waay, arrintaas u suurtageli weyday markaa?
Waxay ka suurtageli weyday buu yidhi xaggii islaamta.
Waaye.
Okay, qiso kale uu iiga sheekeeyey iyaduna 89 dhacday.
Waat.
Wuxuu yidhi, shirkii dalalka afka Faransiiska ku hadla ayaa waxaa lagu qabtay Baariis. Soomaaliya iyo Suudaan waxay ka ahaayeen xubno observers ah.
Waay.
Xasan Alturaabi ayaa wuxuu igala hadlay inaanu heshiino nimankan Islaamiyiinta ahaa iyo anigu waan ogolaaday. Ururadii Islaamka ee koonfurta Soomaaliya ka jirayna way ogolaadeen. Waxaa diiday nimankii Isaaq ee culummada ahaa.
Uga jeedo.
Xasan Cabdisalaan iyo odaygii Sheekh Cali iyo oo gurbada diiday iri ma ninkiina burburiyaadna leedahay. Xasan Turaay baa wuxuu damcay inuu mideeyo ururadan islaamiga ee Soomaaliya. In fact wuu ku guulaystay, wuu isu raray qaar. Iminka halkan qoladan la yidhaahdo magacan Ixsaan iyo oo meelaha ka yimaadeen waa qolo waqooyigaadii qolo halkaas oo la isu raray.
Marxuumku waxa weeyaan, maadaama dadkii ugu dhowaa aad ahayd, wax dardaaran ah amaba inuun dardaaran loo akhrisan karo.
Kelmaddii ugu qiimaha badnayd ayaan ka qoray.
Waaye.
Laakiin kuma dhaqmin.
Maxay ahayd?
Wuxuu yidhi, adduunku intaad ku nooshahay qabyaalad qofka ku raacay, aragti ku raac. Laakiin maxaad uga jeedaa waan ku yidhi. Wuxuu yidhi, qabiil qofka ku raacin markaan ku leeyahay aniga qabiilkaygu wuu qaban karayay buu yidhi, ima qaban dee. Dadka ka kuugu xiga Soomaaligu ma kaa sarreeye kan ku hortaagana mise ka sarraysa? Hadduu kaa sarreeyo agtiisa waxba kama tiid. Isku qoraatiin waanu kaa sarreeya, waxba kama tiid. Haddaad ka sarrayso kuma dhaco qaladka xitaa inuu kaa qabto, wuu kugu raacayaa. Daarood Ismaaciil wii qaban karaya aniga dee, saasuu iigu qaaxay mugta. Weligay maarig buu igu yidhi nin Daarooda igu yidhahda kursiga ka deg maalintii ugu dambeysay mooye. Weligay ma arag nin Maraxaan igu yidhahdo ardee dadku weyna dhacaan. Qof kastoo yimaada in aan jecelahay ayuunbuu igu yidhaahdaa buu yidhi. Sidaasoo ay tahay Soomaali waan ugu xoogaal badnaayo. Maxamed Siyaad Barre dee maalintii gelinka hore ma shaqayn jirin haddaanu ballan iyo wax lahayn, diblomaasiyin iyo haydi waxba imanayn. Subaxii sooxan jiray markuu sugo dalka oo dhan 30 40 qof uu qaabili jiray intuu soo jeedo oo kala duwanoo bulshada ah. Sababtaa Maxamed Siyaad isagoo qabiilkiina aasibu habeenkiina madaxtooyada odayaasha kaaba qabiilada kula shiri jiray. Wuxuu ninkayga sidaa xoogaalka u ahaa Soomaalida ninka khibrad badnaa wuu yaraa. Ninkan boliis buu ahaa, weligii ummaddaanu kasoo dhex shaqaynayey.
Waata.
Wuxuu yidhi nin qura maan anagu igu yidhaahdo waad khaldan tahay.
Ma weydiisay goormaad sugaatay inaad khaldan tahay?
Haa, maalintaan Hargeysa arkay diyaaradaan ku dul maray.
Ayuu yidhi.
Haa, ayaa waxaan ogaaday wax allaalay wixii lay sheegayay. Maalintuu yidhi ciidamada waan saarayaa, eedheerkii ka saara ciidamada magaalooyinka soo galeen ha ka baxa magaalada, ciidanka laga saaro. Wuxuu yidhi nimankii saraakiisha ahaa hawsha watay baa waxay igu yidhaahdeen, waryaa managadna leedahay afar tuugo injirlo Itoobiya soo eriday uga baxa gobollada. Waxaan u haystaa buu yidhi ilaa aan arkay life oo arkay Hargeysa in lala dagaalamo la saaray.
Goormuu dul maray Hargeysa?
Isla dheed.
Ayaa diyaarad ku dul maray oo maqsadkiisu muxuu ahaa?
Inuu arko waxaa ka dhacay jisnooyinkii raaya Jarmalka uu berigii kasoo iibsaday.
Waaya.
Lixda midh ahaa mid ku duuma. Wuxuu yidhi mid ma aaminaysaa Xamar oo madficii lala dhacayo dadka shacabka baa laleeyahay madfaca iyagaa ridaya jabhaddu oo waa madfaca Amxaaradu soo siisay. Ninkaa waa xanuunsan jiray, waa la qaban jiray, waa ladnaan jiray, waa la qaban jiray, waa ladnaan jiray. Annagaba dee saasaan filaynay, ma fahamta horta inuu ladnaanayo waa filaynay. Marka intan la isku cabirana wuu haystay balkan BB.
Sidaas cabiri jirtay mise cidda cabiri jirtay?
Maya, isna wuu iscabiri jiray, annagana kan ugu dhow. Waalkii ugu horreysay aniguba aan BB-gan ku bartay iyo taskan waalkii ugu horreysay aan ku bartay. Oo berigii hore midhahanu may jirine, irbadda unbaa dib u noqon jirtay mashiinka, mashiinkuna wuu yaro weynaa mugta. Ninkan wuxuu go'aansaday.
Hadalkiisii isugu dambeysay adigii madaxweynaha marxuumka ee isweydaarsataan ma xasuusataa dhimashadiisa?
Waa kaa ducada ahaa.
Ayaa isugu dambeysay. Maxaa ku ladhnaa?
Ninkan daryeel badan oo gaara ayaan anigu u hayay. Weligay intaan soo galay habeen albaabka ah Aniga oo aan indha ka qaadin ma dhaafin, anigu halka saaraan deganaa.
Sheekada hore. Kulankiinaasi maalinta u dhiman doono, maalin ka hor baa, laba ka hor baa?
Kulankiina ugu dambeeyey?
3 cisho ma ka hor meelaha.
Maalintaa uu dhiman doono 3 cisho
Ayaa waxaan u imi isagoo xanuunsanaya. Dawaan siiyey.
Haye, adaa dawo siiyey?
Haa.
Oo dawo markaa uu qahro u qaadanayay baa?
Baana doolaadaad deedna intaan talaagada tago baraf kala soo baxay ayaan tuwaal soo qaatay. Misaan barafkii intaan baralaa ula baxay soo jajabiyey. Dabeedna waxaan ka mariyey cagaha iyo intan iyo jirka mugta si uu qabooba mugta. Baddi baa ka jabtay. Markaasaan xoogaa boorosh iyo waxaan soo habeeyey. Mar kasta wuu ii ducayn jiray. Oo dee horta dee hogaamiyu ahaa shari khayr wuxuu lahaaba. Niyow mid kalaase Soomaalidii ka maqan. Ninkan waxaa imika lagaa dhargiyey, adigu maad arag meel xukumayo. Sidan oo ahaa si intiisii xumayd baa lagu akhriyey. Wax wanaagu leeyahay iminka haysaa ma jiro. Bani aadamkana waxaa ugu liitaa markaad qof libtiisa dafirta moogta. Ninkan intuu Soomaaliya helay in leeg buu u qabtay. Af Soomaaliga iminka sooma qora. Labadii dowladeeda ka horreeyey way qori kari waayeen, isagaa qoray. Waddadaa dheer ee Soomaaliya isku xidhaa isagay ku burburtay haddana intoodii badnayd, laakiin dhaxalka ugu weyn ee laga helay maanta ee laga hayaa waa afkaa Soomaaliga, inkastoo manhajkii Soomaaligaba laga guo. Ninka kanna Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Anigu taas qof kastoo muslimaa mudan wixii uu dembi galay xisaabta Ilaahay baa.
Yaa idin yimi waxa weeyaan idinku soo horreeyey cid ehelkii ah oo idin timaada oo dadkii meydka iyo waxa weeyaan soo qabtay?
Ayaala noo yimi.
Ayaale Maxamed.
Lacagna siiyey weliba. Inteedii hadhay. Oo kaa may raacaysaan buuna yidhi.
Waay, xaggee?
Dee Soomaaliya. Kenya dee haddaad rabtaan. Haddaan Soomaaliya rabtaan, diyaaradda Soomaaliyana way tegaysaa. Dee Kenyana shidaal bay ka soo qaadanaysaa markay soo baxayso. Marka dee ninkii rabo bayna maray. Anigu raggii ka hadhay baan ahaa.
Waay, yaa raacay raggiinni? Yaa ka raacay?
Lix nin baa raacay. Afarna waa ku hadhnay iyo mid mar dambe noo yimi. Dee gurigii waxaan kusii jirnay 6 bilood oo dambe iyo 6 bilood, 7 bilood meel.
Laakiin diyaaraddii qaaday ninkii beeloodka ahaa ee mar hadlayay wuxuu sheegay in ehelkiisoo toddoba ama lix ka kooban uun.
Kuwaas malaa Nairobi diyaaradda ka soo raacay.
Qolooyin kale maxaa ka hadlaya? Qolooyinka meydka raacay baan ka hadlaya.
Dee may, diyaaradda dad baa la socday. Dee diyaaraddu dee faaruq may ahayn, dad baa la socday.
Waay.
Adiga dadkanu airportka may soo dhaafin la socday. Ayaala unbaa soo dhaafay terminalka noogu yimi, isna guriga dee nooguma iman. Meydka meesha annagaa keennay.
Meydka midinkaa keenay meesha?
Annagaa keennay.
Okay, qaabkii ku keenteen?
Dee waxaan ku keennay diyaaraddii baa imanaysay oo nimanka xidhiir baanu dee lahayn.
Ayaanle iyo.
Haa.
Marka waa idiin sheegayeen waqtigaasaan soo baxay?
Haa.
Waaya, maxaa idiin sheegay?
Inay Diyaaraddii timiba.
Waaye, ayay idinku soo wargeliyeen?
Haa.
Dabeedna maxaa samayseen?
Dee ambulanskii baan ku qaadnay.
Markaa idinkaa qaaday?
Ambulanska albaabku ka galay uu geeyey, dee annaga waana laga reebay intayda aan raacayn. Maaha go home iyo ma jirin dee waxaas safaarada ma jirin. Safaarad ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Jaamac Gaas Mucaawiye, inaanu dhalo hooyadii Ingiriis tahay ayaa berigii dowladdii dee Cali Mahdi iyo safiir looga soo dhigay.
Waata sidaasuu ku baxa.
Ninkii ugu yimi baa xidhay.
Dabeetana maxaa mudateen waxa weeyaan geeridii kadib raggiinii gurigaa ku noolaa iyo?
Dee waxaanu mudanay in intii yarad la goosto.
Intii?
Dee raashinkii yaraa Haa, iyo ciddii noo shaqaynaysay.
la idin siin jiray. Iyo hablihii idin shaqaynayay.
Haa. Deedna aqalkii baanu Waa iska tageen iyaguna.
Waardiyihiina? Wixiiba?
Wixiiba iska.
Idinkii gurigii baa isku soo hadhay?
Haa.
Cidina ka baxay ma odhan, idima iman?
Mana maalinka dambe waa la odhan doonaa.
Haye.
Dee gurigii baan maalinba shay iibsanaa, hadalka ilaan halkiisaa lagu tagaaye.
Waay, markii?
Maalinba markii dee maalin tiifiyadii baan iibsanay, maalin rogogii, maalin kuraasidii, xitaa leerarkii qaar baan furfuranaa oo iibinay.
Markaa weydeen wax kalaa ku noolaataan.
Haa. Maalintii dambaa booliiska Nigeria waxay isticmaalaan baabuurtan sidii Soomaaliya Jarmalka. Gaarigan 113 lahado marshandiisa. Boliis taagan baa halka noogu yimi, waana laga dareeriyey. Annagoo afar ah. Dee nin waliba shantadiisa waa halkaa kala baxa.
Waxba laydima xidhin, waxna laydima.
Maya, maya, waxbana lama raacan.
Oo gurigii baa furfurateenba? Waa alaabta xaggee ka iibinaysaan?
Dee suuqa, suuq xaraashka taasaan u noolaanaynaa.
Maxaa kala baxdeen markaa?
Shay walboo qiima lahaa oo iib gelayay waa iibinay. Sariir baan iibinay hataan ku jiifnay.
Ilaa tii madaxweynuhu ka dhintay.
Haddaasaan odhan lahayn 18-ka qolba waa camiray.
Waay.
Waxaanu haysanay dee suukan
Oo imise bilood bay kusii jirtiin?
6 bilood iyo xoogaa ahayd.
Markaa 6 waayahay.
Oo suukan aabbahayo dhintay.
Oo Wixii idiin yaalay wax 6 bilood ku sameeya ma ahayn?
War miyuu waalaya? War guri dhana camiran buu ahaa.
Maya, wixii cuntaa hayda idiin yaalay ama ku noolaataan.
Taas Waxayna yaro waday stoorkaa noo buuxayoo labadoo bilood camal.
Waxa idinku sameeyeen.
Markii dambena isagii baa baanu iibinay, yaa karinaya.
Isagii.
Dee raashinkii.
Waxaa karsan weydeen?
Maya, hadda adigu isku riixriix markuu noqday iyo qof walaba karso. Anigaa iibiyey sonkortii ugu dambeysay, naa ka iibiyey cafeteria haysatay. Wixii sonkor meesha yaalayd, 7 8 kiishoo sonkor ah. Bortugastiina mid baa iibsaday iyo shooladaheedii. Waa guranay guriga, waa qaybsanay. Lacagtan aan Nigeria kaga baxayaa waa qaybtii aan ka helay guriga.